Aad ogsoontihiin barnaamijkii Guurso waan wadnaa.
Cajaa'ib sheekhow, bal ku soco.
Waxaa layga fadhiyaa markaa shan hablood oo qurba jooga oo helidiina oo xijaaban oo
Shan gabdhood oo qurba jooga, in adeero, shan gabdhood oo qurba joog oo diinla oo xijaaban, faamilkooda ma soo dhaafayso taas, faamilkooda ma soo dhaafayse. Ma runta la sheego oo la dhaho shan baasboor baa loo baahan yahay? Ilaahu nacaf, ilaahu nacaf. Goormaa gabdhaheena Soomaaliyeed ay gaareen heer ah in social media dhexdeeda niman looga raadiyo? Goormay gaareen? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed meel walba adduunka ha ka joogtaan, si kasta oo maqal iyo mowqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waan rajaynayaa in caafimaadkiinu 100% uu yahay, annagana sidoo kale alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad channelka subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtana, dee saaxiibka naga dhow ayaaba tahay, waxa waaye qalbiga ayaa nooga taallaa. Muuqaalkan si nabdoon haddii uu kugu soo gaaro oo ku daawanaysana, ha ilaabin inaad like-ta nagu caawiso. Wixii tale iyo tusaalena qaybta commentiga aad nagula soo wadaagto biidn illahi alkariim. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, bilihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada ugu soo kordhay rag inta pages furteen telefono halkaa intay kusoo qoreen dhahaya, "Rag iyo dumarow, naga soo waca halkaa si aan macnaha waxa weeyaan labadii isu baahan aan isugu guurino." Waa arrin runtii aad iyo aad khatarteeda u leh, loona baahan yahay gabdhaha Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan. Tusaale yar baan idin siinayaa, hal tusaale oo yar baan idin siinayaa. Muuqaalkan hadda hordhiciisa waxaa ku soo aragteen wiil Soomaaliyeed oo dhahaya, "Waxaa la iiga fadhiyaa shan gabdhood oo qurbaha jooga." Hadalkaygaad u dhegeyso. Shan gabdhood oo ku nool qurbaha oo xijaaban oo asturan oo diin leh baa la iiga fadhiyaa. Gabdhaha ma uusan dhalin, lama aysan dhalan, ilma abti ilma habreed ma aha, lagaba yaaba isku qabiil xataa ma aha, marka laga soo tego Soomaalinimada iyo islaamnimada. Baa wuxuu leeyahay, "Waxaa la iiga fadhiyaa shan gabdhood bay rag iga sugayaan dalkii jooga." Rag waxbartay oo diin leh oo akhlaaq leh baa waxay rabaan shan gabdhood oo qurba joog ah oo diin leh oo asturan. Waa shan ay shan kale ku hoos duugan tahay. Waa shantaas shan kale ayaa ku hoos duugan. Goormaa gabdhaheena Soomaaliyeed ay gaareen heer ah in social media dhexdeeda niman looga raadiyo? Goormay gaareen? Goormay gabdhahanagu, war gabdhahanaga Soomaaliyeed xitaa haddii ay dayacan yihiin oo ay dhibaato ku habsatay, dhibaata wayba haysataayo, dhibaata way ku dhacday gabdhaheena Soomaaliyeed, laakiin dhibaatooyinkoodu weli ma gaarin heer social media niman loogu dhex raadiyo. Ma aysan gaarin. Waxaasi waxa gabdhaheena Soomaaliyeed u qalman runtii ma aha. Bal muuqaalka ila dhamaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, saad ogsoontihiin barnaamijkii Guurso waan wadnaa.
Barnaamijkii Guurso waa wadnaa buu yidhi. Wasaaradda u xil saartay in rag iyo dumar aan isgaranayn, aan is aqoon, inay isku daraan nimankaasi, wasaaradda u xil saartay meesha ay ku nooshahay oo ay degan tahay ilaa ay haddeertaan anigu ma garanayo.
Maalin dhaweyd dhalinyar baan la fadhiistay dhowr ah, runtii oo guur diyaar u ah oo shaqaysta, maasha Allah, laakiin qof kastiba waxbaa qalbiga kaga jira, wuxuu rabaa.
Dhallinyaraan la fariistay shaqaysta, laakiin qof walbaba waxbaa qalbiga kaga jira. Waxaa qalbiga kaga jira qof walba waa la dareemaya. Qof walba oo caqliga u saaxiib ah waa uu dareemayaa waxa qofka maanta wax bartay ee diinta leh ee shaqaysta ee lacagta leh, waxa kale ee qalbiga kaga jiro qof walba wuu dareemi karaya.
10kii dambe Ramadaan aan ku jirnaa. Waxaa layga fadhiyaa markaa shan hablood oo qurba joog ah oo helidiina oo xijaaban oo maasha Allah ah.
Waa bahdilaad, bahdilaad waay. Maanta gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo akhlaaq leh oo aan ognahay sumcadda ay leedahay in social media dhexdeeda la yidhahdo nin baa lagaga hayaa, waa arrin aad u cajiib ah runtii. Qofka markuu uu yahay qof damiir damqada leh, dareemayana gabadha Soomaaliyeed qiimaha ay leedahay iyo qiyamka ay leedahay, dareemaya inay tahay boqorad gabadha Soomaaliyeedna, og inay tahay gabadha ugu sarreysa gabdhaha kale ee koonkan ku nool, carab iyo cajab waxay doonaan ha noqdaane, qofka arrintaas dareensan waa waxaan maskaxdiisa geli karin in maanta loola soo shirtago gabarh Soomaaliyeed baa nin looga dhex raadinaya social media. Goormay nooca u bahdilmeen gabdha anagu?
Goormay nooca u bedelmeen? Ma diidanin gabari inay wiil barato oo social media ka barato oo markaasi ay isku fahmaan guur, markay isdabeecad fahmaan kadib siduu dhaqanku ahaan jirayna loo soo maro. Laakiin in uun inta page la furo ee la yidhaahdo gabar baa la raadinaya qurba joog oo niman loo haya, taasi intii ay naqaana way dhaaftay. Waxaa laga soo guuriyey Lubnaaniyiinta iyo qolyahan Algeriyaanka iyo Tunisiyaanka iyo baa sameeyey. Carbahan xataa qaar ka mid ah way sameeyaan. Dadka nolosha ka dhacay qaarkood baa waxay sameeyaan intay pages furaan bay gabdha ka soo hadlaan, waxay dhahaan nin raadis baan ahay, saanaan ahay, haddaa guur diyaar u tahay. Dee gabar iska qaawanoo uun Ilaahay xaalkeeda ogyahay intay meel soo fadhiistay waxay leedahay, haye, haddaa rabto inaad i guursato luuqa ii soo gal. Pages bay furteen oo waxyaala noocaas oo kale ayay sameeyeen. Hadda haddii aad ku qorto oo kale Algeriyaanka oo kale ama Tunisiyaanka ama Lubnaaniiska, ana intaan arkay intaasaa ka jirto. Wadamada kalena waa laga yaabaa inay sameeyaan in wixii inta lasoo minguuriyo Soomaalida la dhex keeno. Waa wax aad iyo aad loo baahan yahay dadkeena Soomaaliyeed, weliba gabdhaheena Soomaaliyeed, inay ka feejignaadaan. Waa ogtihiin oo muuqaalkii shalay maahna doraad aan idinla wadaagayay barnaamijkii Dubai Porta Party, waa kambaniyaal u soo tafaxaytay gabdhaha Afrikaanka ah in ay dhibaateeyaan u soo tafaxaytay. Wixii aan markaa social media ku aragno oon u aragno in aysan sax ahayn inaan gabdhaheena Soomaaliyeed uga digno. Waay weli gabar Soomaaliyeed arrintaa kuma aanay dhicin, gabdho kaloo Afrikaana ayay ku dhacday. Laakiin Afrikaan albaabkiisa haddii lasoo garaacay, adigana Afrikaan kala tahay, waa ku xogtahay. Soo marka si aadan sibiqdaa u gelin baa idinkaga degaynaa. Laakiin bahdilaad ka wani ma jirto maanta gabar Soomaaliyeed in loo soo suuq tago oo la yidhaahdo nin baa loo raadinayaa, gabar qurba joog ah oo xijaaban oo waxbaratay oo diin leh, nin baa loo raadinayaa, nin ha ila soo xiriirto, niman baan u hayaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed sumcaddoodu intaa inay ka weyn tahay 200% ayaan anigu aaminsanahay. Gabadha maanta diinta baratay oo aqoonta leh oo diinta taqaan inay arrintaa ku dhaqmaysa maba ila ahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in waalidiintuna arrintaa ay ka feejignaadaan, gabdhaha laftirkooduna arrintaa ay ka feejignaadaan. Waxaan ka hadlayo wiilkan keliya ma aha, wadaad kalena waa arkaya inuu Ingiriiska joogo aan u maleynayo oo live inta soo galo dhahayo, haye heblaayoy, lambarkaaga soo qor, hebel baan kugu soo xirayaa, ama lambarkaa soo wac, wax noocaas oo kale. Adiga shan gabdhood baa la iiga baahan yahay oo qurba joog ah oo diin leh oo xijaaban oo ahlu diin ah baa la iiga baahan yahay. Adiga aan ku weydiiye, bal shanta gabdhood ee ahlu diinka ah oo xijaaban ee qurbaha jooga qaraabadooda ma soo dhaafayaan? Ilaa hadda guurkii wuxuu noqday, ilaan guurkii hadda qaraabo kiilba uu iska noqday, qaraabadooda ma soo dhaafayaan? Bal haddana teeda kale waxa isweydiin mudan, aabbaha Soomaaliga ah gabar uu soo tabcay, wax soo baray, diin soo baray, soo barbaariyey, soo koriyey, ahlu diin ka dhigay, u xijaabay, in la yidhaahdo gabadhaada onlinekay nin ka baranaysaa, nin baa loo hayaa. Arrinta noocaas oo kale ah ma la isweydiiyey? Laisma weydiin. Teeda kale, ninka wax bartay ee akhlaaqda leh ee diinta leh ee shaqaysta dalka uu joogo ma wuxuu ka waayey gabar diin leh oo xijaaban oo u guursada? Miyuu ka waayey? Waa ma jirto. Soo marka halkaa waxaa ka cad oo ka muuqata gabar qurba joog ah oo xijaaban oo asturan oo diin leh mid kale ku hoos dugan oo waa rag baasaboor raadis ah, ma aha rag mustaqbal raadis ah maaha. Waayo qofku markii uu mustaqbal diyaar u yahay oo inuu wax guursado rabo oo isagu macnaha rabo inuu reer yagleelo, looma suuq tagay, isagaa suuq tagta, isaga ayaa suuq aada. Maanta hadday gabari intay qadka usoo gasho ay tiraahdo ahludiin baan ahay, gabar wax baratay baan ahay, gabar sidan aan ahay, gabar noocaan ahay, gabar noocaan ahay, intay isku ammaanto uu yidhahdo waa midaan raadinayay, tig inta ku siiyo, markii la isguursado oo wiilkiina qarash ka baxo, rafaad badan kadib hadhow la isku cadaabmo oo gabadhii noocu ninkan rabe ay noqon waydo ama diinba aysan meel ku ogeynba, yaa mas-uuliyaddaa qaadaya hadhow? Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Waay waa inaan isweydiinaa. Marka waa inaan isweydiinaa. Hadda ka hor baa waxaa xasuus baa igu soo dhacday, hadda ka hor wadaad masaajid imaamka ahaa oo masaajid tujinayay, reere qaar waxaa jiro Habeenada jamcadoo kale iska duceysto oo wadaadada imaamyada iyo macallimiinta dugsiga iyo u yaryarto qur-aan iyo loo akhriyaayo, wardi iyo waxbaa loo akhrin jiray. Marka 2005-tii dhammaadkeeda ahayd, wadaad marka imaam masaajidka ahaa baa waxa u imaaday wadaad kale u yimid oo isagana iska xirow ahaa oo masaajidka ku xirnaa. Wuxuu ku yidhi, "Sheekhow, salaamu calaykum." Calaykum salaam, iyo waran fiican. Waa la iswareystay. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, waxaan rabaa dee maamo iska weyn oo xusulla baruur ah." De waa iska taqaanaan macnaha, way la fahmaysaane, yaana sii gelgeline. Maamo iska xusulla baruur ah oo iska shaqaysato, xoogahana haysato, waxna waan iska bartaa niyahow, ayaan rabi lahaa niyahow, haddaa meel ku og tahay inaa igu soo xirto. Wadaadkii imaamka iskama walin, wuxuu yidhi, "Haddaan laba arko igama badna aniga eh, mid saddexaad haddaan arko waa kugu soo xiraaya." Ma garatay? Laakiin nin baa loo suuq tegayaa, waxaa loo raadinayaa gabar qurba jooga oo asturan oo macnaha oo xijaaban, isagiina waa nin shaqaysta oo diin barta oo aqoon leh, waddankiina jooga. Arrintaa arrin iga gadanta ma ahane, waa un qof loo raadinaya basaboor iyo process. Sheekada nooca aan u fahno. Markaan saas leeyahay, micnaheedu ma aha inaan wiilkaa aan jecelahay inaan ku xadgudbo, micnaheedu ma aha. Laakiin systemkan ay wax u socdaan anigu ma garanayo diiniyan meesha baneysay in rag intay pages furtaan ay dhahaan wiilal iyo gabdhaan isku guurinaynaa, inay yidhaahdaan diinta meesha ay kaga qoran tahay ilaa iyo haddeertaan anigu ma garan. Culimo Soomaaliyeed oo ka hadasha arrintaana weli ma aanan arkin. Waana waxyaalo macquul aan ahayn. Maanta gabar aniga aan dhalay oo aan ku soo tacbay oon soo koriyey oo macnaha waxa waaye intaa la soo ekeysiiyey oo diin aan baray, qof uun la yiri waa ahlu diin, social media qof laga bartay baan gabadhayda ku daraya, caqligaas aabbaha yeelayo anigu ma fahmin. Gabadhase ayadu wax baratay oo aqoonta leh oo diinta leh, waddanka ay joogto bay ka heli kartaa nin diin leh oo aqoon leh oo akhlaaq leh, waddanka ay joogto ka heli kartaa. Wiilka isaga laftirkiisa mustaqbal doonka ee guurka u diyaarka ah ee shaqaysta weliba, hadduu guur u diyaar yahay waddanka uu joogo, hadda Soomaaliyaan u malaynayaa wiilashan gabdhaha loo raadinaya inay joogaan Soomaaliya. Marka wadamadan kale marka laga soo tago, diintu waxa ay ku dambeysaa xilligan hadda aan marayno, 2022-da, xilliga aan marayno, diintu waxaabay ku dambeysaaba dalkii Soomaaliyeed iyo dadkeena Soomaaliyeed bay diintu ku dambeysaa. Way ninka marka Soomaaliya gabar diin leh, aqoon leh, xijaaban oo asturan ka waayey ee qurbaha ka raadinayo, intii aan naqaanay way dhaaftay. Hadda kulley maamooyinku waxa waaye gabdhaha dhalay ee qurbaha u jooga, gabdhahooda maasha Allahda yihiin oo Ilaahay u badbaadiyey. Waxayba dhahaanba, Allah, gabadheed hadda maadaama ay weynaatay, intayba nin kale igu keeni lahayd, walaalkay wiil ku dhalaaba joogaba, in adeerkay wiil ku dhalaaba jooga. Sheekada hadda jufa yes bay maraysaa, jufa yes ay sheekadu hadda taagan tahay. Sheekadaas marka aniga waxaan u arkay inay tahay shan baasaboor oo la raadinayo oo process shan wiil oo Soomaaliyeed la doonayo in lagu dhoofiyo. Halkaasaan aniga sheekada ka fahmay.
Marka waxaan leeyahay, haddii hablo qurba jooga halkan ay codsigaygan iyo baaqan aan ka maqlaan, Instagramkayga ku xidhan, TikToka, ha igala soo xidhiidhaan. Hablahaasna waxaan leeyahay wiilal wanaagsan oo fiican oo helidiina oo xufaad qur-aan ah oo shaqaystaan ihaya.
Guurka oo bata, zinada ayaa ku yaraata. Haddii guurka u yaraadana, zinada ayaa badanaysa. Laakiin page baan furtay, wiil iyo gabar baan isku darayaa, waxbana iskuma nihin. Sheekadaas waa sheeke ani iga weyn, mana garanayo kulley meesha ay diinteenna ooga taal. Wiilkan keliyana ma ahan, waxaan ku arkay wadaad kalena, asagana waan ku arkay oo live soo gala oo telephone number halkaa kusoo qorta oo dhahaya, "Haye, xaggee joogtaa? Meel heblaayaan joogaa. Haye, wadankeed rabtaa? Gabar Norway joogtaan rabaa, gabar Sweden joogtaan rabaa, gabar Maraykanka joogtaan rabaa," ayaa la iska soo qoraya. Markaasuu leeyahay, "Haye, gabar Maraykanka joogtay, soo hadal, soo hadal walaal, lambarkaa igala soo hadal, halkaa iigu soo reeb fariintaada." Halkaasaa la isuga kin xiraaya labadiina. Eesh hada? In maanta gabar Soomaaliyeed la yidhahdo guur baa loo raadinaya, niman baa loo raadinaya. Awal bay marka horeba la dhibaateysnaayeen, kufsi iyo dhibaatooyin kale iyo problem kale uu haystay, oo qaar intii ilmihii lagu dayacay, lagu dhibaateeyey, ilmihii macnaha waxa weeye lagu silcinaayo, haddii la siiyo caruurtiina aan biil lagu siinin, ama caruurtii laga qaadanayo, ama ayadii la kufsanayo, cadaalad aysan helin. Ewel bay dhibaatada noocaas oo kale gabdhaheena Soomaaliyeed la daala dhacayeen. Laakiin haddana tan waxaan isleeyahay waa cashir kale Oo hor leh oo ku soo kordhay oo la doonayo in iyagana lagu sii bahdilo. Waayo anigu saan u arkaan ka hadlaya, maanta aabba Soomaaliyeed oo yeeli kara ma jiro gabar uu intaa soo tabcay oo diin iyo akhlaaq. War gabar inaa akhlaaq iyo diin bartaa wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Qofkan ayadoo 20 jir ah oo boodayso oo ordayso maa la arkay maogey. Waxa waalidku uu ka soo maray, qofkii wax dhalay oo waalid unbaa dareemi karaya. Marka gabar intaa aad la soo martay oo intaa asturaadeeda iyo diinteeda aad ka talinaysay, markay kuu weynaato in la yidhahdo gabadhaada nin baa loo hayaa oo social media nin loogu dhaxaya, another level. Wax aabbaha aqbali lahaana anigu kulley garan maya meesha uu joogay. Arrintaas yaan lagu kadsoomin, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta lehow, arrintaas yaan lagu kadsoomin. Ninka adigu aad baratay oo iskaaga intaad u baratay, adigu dookhaaga uu noqday, isagana dookhiisa aad noqotay, oo labadiinu aad iscalmataan, waa budo gooni u tumantaasi. Laakiin nin diin iyo dhaqan iyo akhlaaq leh oo xaafidul Qur'aan ah oo dalkii jooga ayaa gabar xijaaban oo ahlu diin ah oo qurba joog ah raadinayo. Arrintaasuna waa budo kale oo u baahan in la tafaftiro. Hadday nimankan marka ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ama wasaaradda cadaaladdu ay nimankaasi u soo xilsaaratay ragga iyo dumarka qurbaha iyo gudaha kala jooga inay isku raraadiyaan, hadday dowladda u soo xilsaaratayna de waa meesheeda. Haddii kalena arrintaas waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga feejignaado oo looga digtoonaado bay u baahan tahay. Qofa meel iska soo istaaga ahludiin baana ximaamada iyo waxba kuu soo xiranaya, adiga qurbaa ka timid, haye, ninkiiba qurtub madaxii baa la gashay, bilow waxaadan filaynin ba kaaga soo baxeen meesha, ma dareensanid. Arrintaas in laga digtoonaado ayay u baahan tahay. Micnaheedu ma aha inaan ka soo horjeedo laba qof oo Soomaaliyeed inay isguursadaan, laakiin nidaamkan wax loo raadinayo ma ahan nidaam sax ah, nidaam saxa ma ahan, nidaam diini ana ma aha oo diinteennu ina fartay ma aha, oo diinteennu kuma taal qof Soomaaliya joogay qof qurbaha jooga hala isku raadiyo, oo weliba qofkan isku raadina aanu ahayn qof gabdhaha la dhashay ama wiilasha la dhashay ama waalidkii gabdhaha dhalay aanan ahayn. Hadda wiilkaa nooca u hadlaayo, waxaa laga yaabaa gabar haddii uu dhalay amaba gabadhiisaba ka soo qaad, nooca inuusan ka ogolaan lahayn baa macquul ah. Arrintaas anigu ka dhigi lahaa kule wixii aan ku qaldamayna cafi iyo masaamax. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macal Xuseen. Intaa muuqaal kan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.